Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waa idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah qaybtii saddexaad ayaa inoo bilaabmi doonta ee barnaamijkeenii iyo qisadeeni inoo socotay, insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalo ayaan kusoo dhaweynaya. Haye xabiibtiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, alxamdulilah. Qeybtii saddexaad baynu wadaynaa.
Insha Allah.
Waxaan qeybtii labaad ku joojinay, Caashaay, halkii aan anigu stresskayga uu batay, hurdo la-aan, cunto la-aan, marmaraan iska mantago markaan wax cuno, miisaankaygii xoog u dhacay, caruurtiiyo aqalkiiba doonaya inay ka cararaan, kuwii yaryaraa oo soo weynaado dee rabshadoodu badato, aqalkiiba dee wax lagu aamini kara aysan jirinba.
Sax.
Waa 24/7 isha ku hay. Isha haddaad ku haysid xataa gooray ku dhaafeen ee wax jabiyeen ma garan kartid. Adigu calaa kulli xaal dowladdii baa igu soo noqotay. Waxaa laygu yiri iskuulkii inanka uu dhiganayay, waxaa la yidhi waxba lama dhigan karo. Waa markuu bilaabayba oo uu bilaabay, maxaa la yidhahdaa, receptionkaba cabashaa bilaabatay. Iskuulka caadiga 6 jir buu gaaray, cabashaa bilaabatay. Macallimiinta waxay yidhahdeen inankan si khaasa ayuu doonayaa in meel loogu hayo, wax loo baro, ilmo wax lama dhigan karo, dhibaatadiisa aada u badan.
Haye.
Inantii waxay ku gaartay 4 jir iyadoo diaperkii weli xiran oo ku xaarayso, ismarinaysa.
Haye.
Hurdo male horta iyadu. Marka waxay sameeyeen, horta waxaa lagu bilaabay dawo.
Haye.
Dawadii hurdadii bay kasii qaaday, ilmihii cirkay isku sii shareereen horta. Inankii, bismillaahi raxmaani raxiim, ummadii Ilaahay baa shahaadatay. Ma fadhin karo xitaa kursiga markuu fadhiyo isruxayaa, jigdhe jigdhe, waxaad u malaysaa in waxuu ku jiro.
Waayahay.
Aqalkuna dee habeen walba waa laga subciyaayo, carruurtaa qur-aan lagu baraa. Maba dee waxaan isnaa dee wax ku jiraan halkaasayba kasoo bixi lahaayeen.
Waa run.
Midda kale, habeen walba mucaawidateynkaanu ku akrin jirnay.
Sax.
Falxamdulilah, aniga ayaa arrintaydii aada u sii dee dhibkaygii baa sii batay, saan iskaga joogaan iska ooyaa, stresskii baa iga batay, hawshii baa iga badatay, odaygii gurigii dee inuu ka cararuuba joogaa isaga qudhiisa. Wuxuu yiri dee aqalkiiba waxaan ku joogaa dirqi. Adigu waxa weye qayli iyo rabshad socota aqalkii reerkan reer degan bay ahaayeen, reer carruurtooda u kortay ahaayeen. Dee imtixaankii sheekadiina waa sii dheeraatay, dee waxaanu maraynaa 4 sano iyo xoogaa.
Haye.
Calaa kulli xaal, maalintii dambe gabar waxaa jirtaa muslimada oo maasha Allah markaa 30 sano muslimadeeda, hooyo weyn oo anigu aan walaashan jiro baa i weyday. Markaasay tiri waan ku imanayaa.
Haye.
Oo gabar caddaan oo soo muslimtay ahayd, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ka raalli ahaado.
Amiin.
Gabadhii baa ii timi, way aragtay, way ooyin gaartay. Waxay tirnaa maxaa saa ku galay, maxaa ku helay, maxaa miyaad xanuunsatay gadaashay, ilan waxaan warkaaga waayey ilan. Waxaan ku yiri may, caruurtan intay joogtay bayba aragtay horta carruurtii fiid bay ii timi.
Haye.
Markaasaan iska ooyey markay iyadana dee isii taataabatay, boogahayga isii taataabatay. Aniga odaygana markaa waxaan kala taagannahay dee bismillah, saaxiibaba ma nihin reerka, carruurtina way ii dudayaan. Sheekadii oo dhan waxayba noqotayba adigaaba waxaan keenay.
Kugu keli.
Ha, culayskan oo dhan anigii baaba lai arkayba inaan reerkii u keeno.
Waayahay.
Wixii oo dhan baa adigana ila weynaaday. Dee waxaan noqday far fiiqan oo waxaan noqday keligeeda.
Haye.
Gabadhii habeenkii markaasay igu tiri hal kelmad oo Ilaahay dee markuu addoommadiisa Ilaahay ma ogtahay subxaana watacaala isagaa u naxariisto oo ilaashada. Hal kelmad, hal aayad bay igu tiri. Waxay igu tiri xusuuso bay tiri, laa yukalifu Allaha nafsa ilaa wuscaha.
Ilaa wasacaha, haa.
Waaba intaan rabayba, intii Ilaahay uu rabay inaan maqlo weeye. Aan go'aan ku gaaro.
Haye.
Go'aan baan gaaray carruurta inaan celiyo. Ogow Caashaay, markaana councilka uu idaba taagan yahay, wuxuu igu leeyahay inantahayo inanka noo dhiib.
Haye.
Ilmahan iskuuladii oo dhan gacanta laga taagtay, ma hayn kartid.
Waayahay.
Marka iyagu marka waxay igu yidhahdeen aakhir kelima igaga tageen waxay ahayd naagta socialada oo carruurta igaga tagtay, annagu carruurtan keliya mas-uul nagama saarna, ilmahaaga xitaa mas-uul baa naga saaran.
Waa run.
Waa inaan eegnaa ilmahaaga caafimaadkooda.
Nacam.
Waayo carruurtayda gooni baa loola hadlaa 6dii biloodba. Sidee tihiin, ma fiican tihiin, maxaad u aragtaan carruurtan walaalihiin oo idinku soo kordhay, maxaad u aragtaan yani foster childrenkan idinku soo kordhay? Waa la wareysan. Ani odayga dee cidna nama wareysato, anigu iyaga ninka psychologygunba carruurtayga wareysta.
Sax.
Laakiin anagu dad waaweyn baan nahay oo alxamdulillah dee carruurtan unbaa laga fikiraya soo.
Haa, laydin biqi maayo.
Ha, Caasha, carruurtii waan celiyey.
Haye.
Anoo dee tacbaana oo dee naftayduba diiqadoonayso oon isleeyahay talow ma go-aankii adduunkaaga ugu qaabdarnaa aad gaartayba baan celiyo. Aad madluumna u ah, aad aad aad, yani aan xusunka isaaran iyo murugada isaaran aan ka sheekeyn karin. Caruurtii markaan celiyey, horta oday xaajigana wuxuu yiri inanta maanu haysano oon inanka celino. Waxaan ku yiri may, waxaan gaaray baan ku yiri heer aan aniga dhan dee bismillahi ma
Halkii ugu dambeysay baad garaacaysaa, sax.
Anigaaba rabaaba, anigaaba doonaya in meel la igu xarayo, dibu celin la igu soo sameeyaba jirkaygii naftaydi. Ma hayn karayo. Marka carruurta hooyadood dad baa isweydiini karaa xaggee ku jirtay Way iman jirtay, way iman jirtay.
Halkay ku dambeysay?
Marbaa Caashaay waxay maqneed markaan carruurta 2 sana hayay, 13 bilood baan iyadii waayay. 13 bilood baan iyaga intaan kaxaysto waxaan ka raadin jiray meelaha meydadka lagu xareeyay yaan wareysan jiray.
Allah.
Magacay ku dhiiban tahay iyo waxaan is oran jiray ma magac bay dadka u sheegatay talow markay dadkan dee caddaankii waxaan wax la qaadanayso ma magac kale u sheegataa? Soomaali shaqo kuma le, ma dhex gasho ummadda shahaadan, shaqay ku leedahay malaha. Inantii 13 bilood baan raadinay. Maalintii dambe councilkii baa isoo wacay ayadoo naag ee gacantii wadaa la ii keeno, dee reer aakhiraad noqotay.
Allahu khaaliq, haye.
Markii dambe waxay keentay, markii carruurtay u iman jirtay, inay ii keento niman gangistariin oo wada xarxariiqan inay albaabka soo istaagaan hoos. Councilkan u sheega, waxaan ku yidhi anigu dee aqalkan cidlaan degana, duur baan deganaya, laygu soo jabsan aqalade, aqalkaa laygu soo jabsanine, nimankanay keenayso inantan ma keeni karto aqalkayga. Waa marka odayga go-aan gaaray, marka uu yiri marka carruurtan ma hayn karno, haddiiba aniga gangster aqalkayga imanayaan, nimankii xarxariiqnaa mootoyaasha soo galeen, anigu carruuriyo baan leeyahay, waa inaan nafteyda iyo carruurteyda badbaadin karaa.
Waan garanayaa, sax.
Adigu haddaad isnacday, carruurtan celi. Calaa kulli xaal carruurtii la celi, Caashaay, anigii isa soo dibceli. Horta isma soo dibcelin, isma qaban markiiba anigibaa waxaan sii galay shug kale. Shugta aan galay waxa weeye daalkii baa intuu iga batay, iga batay baan waxaan jirkayga wuxuu nafteyda waxay fahmi weyday meeshaan iska soo halkaan iska daba qaban lahaa. Adigu soo noqdayo Ilaahay dikirkiisa iyo cibaadadiisa iyo qur-aankiisaan qabsaday, soo noqday, alxamdulilah. Muddaa la joogay carruurtayadii markaa adigu waxaa laga joogay markaa muddo 3 sano kale ku dhawaad. Carruurtii anagu wax naga guuriyay, wax guursaday noqdeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Masha Allah, haye.
Odaygaa waxaa usoo baxday shaqo wadamada Khaliijka ah. Shaqadii baan niri waan soo eegaynaa, aqalkii baanu khafiifin. Maya, horta dib baan idiin celinayaa, sorry. Dib waxaa idin kugu celinayaa. Intaan markaan carruurtii dhiibnay kadib, carruurtii ayadood hooyo oo socotaa timi. Magaaladii bay soo gashay. Horta waan la xiriiri jiray waagii hore oo waxaan oran jiray walaalay, aniga carruurtan ma hayn karo, usoo danayso carruurtii, walaalay carruurtii u kaalay, soo tahriib, anna waan ku caawimaya intii tabartayda, Soomaalinimaan kugu caawimaya, islaamnimo. Walaalay kaalay, carruurtan ma doonayaan gaalo. Waa markii aan go'aansanay inaan marka carruurta dhiibno. Waxaan idhi muddaan ku haynayaa carruurtan, muddo ilaa waxaan ku siinayaa 10 bilooda. Walaalay isoo gaaro, carruurtii kaale la wareeg. Soo tahriib, Yurubta kale kale haddaad timaadid waa lagu dacwoon karaa oo waddanka uu Yurubta isku xiranta waad soo geli kartaa.
Kaalay.
Walaal, xitaa Caashaay waxaan u tagay lawyer baan u tagay. Markaasaa laygu yiri uma xaq laha aabihii carruurta haa, laakiin ayay hooyo iyo ayay aabbayo waxaa anagu shaqo kuma lihi. Gabadhii waxay igu tiri markaa adigu maalimihii hore o dhan anigu haddaa nin guursaday oo ma adri esho dhadhadha, culays ba iskamay saarin. Yurub bay soo gashay. Anigu markaa waa markaan odayga uu shaqada dibadda ka helay. Dibaddii buu isaga qabtay, shaqadii buu soo dee ka war doonay. Intaan aqalka joogay uu isagu shaqadii ka war doonay muddo 2 bilood iyo waxaasuu naga maqnaa. Gabadhii gabadha dhashay ayeydii baa waddanka soo gashay. Booqashay ku timi.
Marka aabihiina ma la hayaa isaga laftarkiisa?
Yaa walaal.
Aabihii ilmaha yar dhalay?
Maya, aabihii war uma hayno. Wuu jira aabbaha oo sawiradii waan aragnay oo magacii waan naloo sheegay, laakiin isaguna dee gabar yaroo kale iska guursaday, khali wali xayaatadiisa hore kasii wata.
Allahu khaaliq, haye.
Ayaydii oo inan yaroo maasha Allah yo dee Jigjiglaynaysa inoo timi oo wadamada Yurubta kale kasoo qaadatay sharci. Waaga Viberka dee laiskala xiriiri jiray, Viberkii ba iga soo wacday: "In adeeray, waan joogaa, magaaladiinaan joogaa." Waxaan ku yidhi, "Okay." Marka carruurtii ma hayo, carruurtii marka waxay iga maqan yihiin muddo 3 sano ku dhawaada.
Okay, haye.
Waxaan ku yidhi, way ogtahay inaan carruurtii dhiibay, intaa waan isla socono, waan u
Haye.
Waxay tiri, "Walaalay, waxaan rabaa inaan isa salaano." Waayahay baan yidhi. Waan shaqayn jiray, marka shaqaan bilaabay, meel baan ka shaqayn jiray. Gabadhii waxaan ku yidhi, markaan shaqada kasoo rabo, waxaa meel halkaasoo dukaan ay iyadu taqaan, markaa ee isku qolo reer familkeeda ay leeyihiin ayaan ku iri, de meesha isugu kaya keen.
ciddooda ah
Meeshii baan gabadhii ugu tagay, waan isa salaanay, si fiican baan isu salaanay. Gabadhii way ii dan sheegatay: "Waxaan ku baxo ma haysto, waxaan doonaya wadankii, magaalada wadankii aan ka imi inaan ku noqdo." Dee adigu ma meesha, dee anagu Soomaali waan isla sooriyeynaa. Gabadhii meeshii baan ku kala tagnay. Gabadhii way soo laaban doontaa haddana 2 usbuuc kadib. Horta iswaraysanayo, intii horena way nala socotay oo inaan carruurta dhiibnay, inay carruurtayadii kala guursatay, guureen, alxamdulilah, maasha Allah, in annagiina aanu doonaynan dibadda u baxno oo xaajiga uu shaqo dibadda ka helay. Marka iyadoo intaasoo dhan waxay leedahay, "Yurub baan soo galay, walaalay, carruurtii soo celi." Na carruurta alaab ma aha, meeshan dawlad baa jirta oo xukunta. Layskama soo celin karayo. "Walaalay, carruurtii soo celi, alla inaadeere, carruurtii soo celi, toliyo qaraaba haddaana muslina, carruurtii soo celi." Inaadeere, carruurta dee saa laguma soo cesho. Waxaad samaynaysaa, meeshan dawlad baa jirta, adigu wadankii kaale, inantaadii baa joogtaa, dacwooda. Mar labaad bay soo laabatay. Maalintii hore aynu is aragnay ma aha. Markay soo laabatay haddana way markii hore iisoo sheegtay, "Waan imanayaa, maalintaasaan imanaya." Waxaan ku yidhi, "Waay." Ana waan isa sii diyaariyey. Inanaanu ilmaadeernahay baa waxaan ku yidhi, "Walaalay, ina carruurtii aan hayn jiray ayaydood baa timiye, kaale aynu casha tagnay." Anigu shaqaan hayaa, waan casho tegaynaa, aqalka waxba kuma samayn karo. Meel baynu casho tagnay. Labadii dumar ahaa iyaga aada u sheekaystay, anigu waan iska daalanaa. Marka aqalka waxaa inoogu diyaara, marka xaajiguna wuu soo laabtay, aqalka waxaa inoogu diyaara keegag iyo waxbaa noo yaala, macmacaan iyo
Waad kusoo noqon doontaan.
Ha. Waayahay baan niri. Meeshii baanu kasoo cashayna, aqalkii baan nimi. Aqalkii haddaan nimi, wallahi qalbada wadnaha i garaaca markaan qisadaa xasuusto. Subxaana malik lquduus.
Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcadiim.
Subxaana alxayi alqayuum. Waxa meesha ka dhici doona. Inantii aqalkii baanu nimi. Aqalkii markaan nimi, macmacaankii wixii intay cunayeen iyagu ay sheekaysanayeen labadii dumar ahaa. Gabadhayna adeertay Xamar bay soo joogi jirtay xoogaa, Xamar bay isla yaqaanaan. Markay ka wada sheekaysteen. Anigu markaa ma aqaan, waan iska dhegaysanayaa. Marka halkana hawl baan ka hayaa, qasaaradii baan welashii kasoo gurtay, odaygii baan cashadiisii siiyey, isagaan wax yar lasoo fadhiyay 5 minutes. Cashadii alaabtii baan kasoo qaaday, qasaaradii baan welashii ku gurtay. Hablihii waxay yidhaahdeen, "Dee gabar yahay, ninkii guriga lahaa baa joogaaye."
Waan degdegayna.
dee Na celi. Anaa soo qaaday, baabuur kusoo qaaday labadoodiiba. Hablihii markaan albaabka, meel baa i xanuuntaa, acuudu billahi min Markaan xasuusto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حسبنا الله عليه ونعم الوكيل.
Kasii bixinay, xasbuna Allahi wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil, tawakalna calayka wakafa calayna wakiil. Kadinka markaan kasii bixaynaan ka bax gashanaynay, labadii dumar ahaa marka waxay ka sheekaysanayaan inantan ma adeerkanahay. Waxay tiri, "Caruurtii baa teenage igu noqday oo igu madax adkaaday, alla caruurta Yurub joogto." Labadoodii baa isku calaacalay. Tanna inanteeday ka calaacashay carruurta ka maqan, tanna waxay ka calaacashay carruurteedii inaadeertay. Inantii markaan meeshii kabaha aan gashanaynay aan joognay, aanu kabihiisa u gashanayno, aan muftaaxii baabuurka soo qaaday, ayaa gabadhii ayayda ahayd ayaa gabadhii naadeerta waxay ku tiri, "Alla heblaayoy, hoo kitaabkan yar akhriso, carruurta way kuu soo noqon." Markaasaa anigu waan degdegsanaa, waxaan ka fikirayay qasaalada dharka oo ii shidan, berrito shaqadii, homework baan lahaa, iskuol baan ka shaqayn jiray, homework inaan diyaariyo, maskaxdayda dumarkan lama socoto. Kabihii baan markaa intaan foorsaday aan sirisaa u gasho, markaasaa usoo yaro kacay, ayay gabadhii inaadeertay waxay tiri, "Anigu wax ma akrin karo, Carabi ma akrin karo." May, waxay tiri, "Muxuu ku qoran yahay af Carabi?" Markaasay tiri, "Ma akrin karo." Uf, gabadhii ayayda intay gacantayda qaaday ayay saa u gelisa, waxay tiri, "Haddaba heblaayo, hoo ada akrin kare." Wuxuu buug ma aha, waxa weeyaan waraaqaha mashiinka la geliyo, la daabaco, ma aragta? Markaad wax copy mashiinka gelinaysa, warqadda la gesho oo inta laysku laba raabay buug laga dhigay Oo xarga cascas kaga xiran gadaal, sida buug se isu qab bug ahaan u noqdo, ilaan iskuma koolaysna. Waxaa ku qoran marka, Caashay, markaa ma eegin. Waxaan arkayay xanqaas waaweyn oo ku qoran oo ha iyo Allah Allah badan iyo wax ah. Maba sii xaaleynba. Marka meel yaroo muraayad ku xiran oo kabadh yar hoos yaallo ayaan saa ugu tuuray. Iyagii baan kaxeeyey, waan soo noqday. Markaan soo noqday, Caashaay, warqadii baan meeshii ka qaaday, miftaaxii baan meesha dhigay baabuurka, warqadii baan qaaday, sariirtayda ayaan saa ugu tuuray. Waan soo qubaystay, marka waan soo tukaday. Marka sariirta khaanadayda dhankayga waxaa ii saaran ilaa afar buug aan islaha akhriso, uu ka mid yahay kitaabka Ibn Katiir oo Ingiriis ah iyo bugo kale oo iska sheeka sheeka ah. Bugagtii baa saa u saaray warqadii wixii yaraa gacanta ii gelisay.
U Dhibtay.
Maba eeginba warqad bahalada ma aragtaa markaad iminka dukaamada tegtida, hadiyadaha marka la xirayo, bahasha yaray shuushadee saa loo xira, hadhowna ubaxa ay korka kaga sameeyaan, maqaska inta saa ugu jiidaan, taasaa ku xirneed oo cas baa buug ahaan loogu sameeyey inay isku qabato. Marka waxaan u malaynayaa waa ilaa lix page mise sideed page. Wallahu aclam, ilaa iminka ma xusuusnay inta ay ahayd, wixii ku qornaa baan xusanaa. Warqadii meeshii markaan saaray, kitaab baan soo qaatay. Habeenkii intaan seexan waxbaan iska akhrisan jirnay aniga odayga, nusu saac baan wax akhristay. Warqadii marka dhulkay u dhacday. Subaxii waan qaaday, khaanada meesha hoose buugag baa ku rastaysan oo waa meel furan. Meeshii baan saa u geshay. Waxba kamaan soo qaadin. Gabadhii halkanaa isoo Viberka igala soo hadasha: "Alla hiblaayoy, gurigaaga inta hoose intaasuu la egyahay, carruurtiina kuuma joogaan. Walaalay, waa adiyo hebelun, walaalay, carruurtii soo celi, halkaa hoosaan ku hayn lahaa, ana gurigan kaaga shaqayn lahaa maalintii." Markaasaan ku yiri: "Walaalay, soo anigii ku iriday arrinta, soo anigii 100 jeer kaa dhaadhiciya. Midda kale, anagu dibad baaban u soconnaa. Alla Ilaahay waxaan ka baryayaa, haddaan nasabahay, haddaan Ilaahay aqaan, Ilaahay inuu maaragtaa ii keen celiyo. Alla Ilaahay waxaan ka baqay haddaad calaf ku," marna way noo duceyn, waxay oranaysaa, "Haddaad calaf ku leedihiin xaggaana, Ilaah waxa dee haydin haydan waafajiyo. Anigu laakiin niyaddayda waxaan siistay inaad joogtaan." Adigu gabadhii waana duco miiran iyada sideedaba hadalkeedaba. Halkanaan gabadhii waan iska dhaxarko. Markii dambe waxaan rima inkirtaaba ha ka qaban telefoon. Haddana waxaan iska qof iska qalbi xabuuba, waxaan radaa ha inkirin, iska daa miskiinta, iskala hadlo. Way soo wacdaan, waan la hadlaa: "Walaalo, shaqaan ku jiraa, walaal kulama hadli karo, walaanaa kugu soo celin iyo walaal mar waan la hadlo, markaan la hadli karona waan la hadlaa." Xaaladii waxaan ku jirnayba, gurigii baan alaabtii kala fududeeyey, waayo waanu baxaynaa marka dibadda, laakiin aqalkii ma rabno inaan sii dayno, waa inaanu soo hubsanaa shaqadan inay munaasib noqonaysa in kale. Gurigii baan, aqalkii baan ku kacay oon kala fududeeyey alaabtii. Warqadii waan soo saari doonaa, laakiin ma xusuusto, yacni muhiim lama aha anigu. Waa wuxuu qofi siiyey, qiimo ba iguma fadhido. Waxaan leenahay marka maktabad dheeroo ilaa 3 mitar ah balaca. Qayb baa waxaan u sameeyey Islamic section, kitaabada Islaamka. Waxaan isku qaaday Ibna Katiirkii iyo iyada iyo warqadii iyo wax kale. Marka waxaan dhex geliyey kitaabadii Islaamka. Ilan waa warqad wax ku qornaa ducooyina, kitaabka Islaamka, kitaabada Islaamkaasaa u dhex gashay. Gurigii baanu xidhnay, waanu iskaga safarnay, waan tagnay. Caashay, markaan baxayno oo shaqada halkaa ku baxayno aan u baxnay, waxaa lacag nagu baxay iyo wixii la qaatay, yani haddaan iminka halkaa ka sheego, dadka waxay oran doonaan gabadhu been bay sheegaysa. Lacagtayada dab baa la saaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Meel alla meelaan lacagtii geyna ilaa iyo iminkadaas dhowr sanaa laga soo wareegtay, waxaa laga soo wareegtay mindhaa 8 sano, 7 sano, 8 sano. Ilaa iyo iminkada waxaanu isnirahnaa, acuudu billah, lacagtii xaggeed geysa? Caashaay, wadankii baan tagnay, aan nolo wadankii baan tagnay, odagii ka shaqaynayay. Wadankii markaan tagnay, lacagta waxaad moodaa in nalaga xadoba. Dee anigu ma ilaa iminkadaasaan yaabanahayba lacagta meeshay ku baxday iyo meeshay qabatay. Dad caweeya ma nihin, dad banaan, dad guryahooda jecelina wax iskaga cunaano, shamacyo iska shitaano, dee aqalkaas kafega ku wada sheekaystaan baan nahay. Dadka dibadda u babaxo lacag isticmaal waxaas maba nihin.
Calaa kulli xaal, Caashaay, aqalkii saanu dibadda u jirnay, aqalkii sale baan saarnay. Shaqadii baan noo Ilaahay noo Wanaajiyey.
hagaajiyey.
Aqalkii sale baan saarnay. Waxaan siri alaabtana maqaasin ku xarayso, wixii aad iibin kartidna ibi, waxaad sadaqay kartidna sadaqee. Markaa Suuriyaankii baa aad usoo jabay. Dadka Suuriyaankaan islahaa alaabtan sii masaakiinta. Waxay carruurta qolobtoodii ka koreen iyo waxaasoo dhan waxaan islahaa sadaqadee. Intan kale oo muhiimka ku ahna xarayso. Wixii kalena iibi. Aqalkii sale buu saarnaa. 12 bilood nin iyo naag baa soo galay baa la yiri. Shirkaddii iibinaysay waxay yidhahdeen markay hoos soo istaageen Wayba diidan aqalkii egaan.
dib bay uga carareen.
May, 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 khalaas, ma nagu filan intan, kaalee kor koroo arka. May, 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 may. Fadhigii iyo madbakii iyo kor ahaa iyo qolal badan iyo balakoon. Aqalku dee waa aqal adduun buu ahaa. Gadaal waxaa ku xaraysnaa, waxaa mari war baa saa u mari jirta meel yaroo waro biyo ah. Shimbiraa ku xaraysnaa. Xaggan fardaa ka mari jiray gadaal oo beer farda ah oo lagu tababara ayay ahayd. Dee qof bini aadan oo yimaada oo yaabin aqalka, maasha Allah, Allah mubaarak, ma jirin. Waxaa dhacda xitaa dadka deriska islaamaha oldka ah oo retiredka ah markay maraan, dalcad buu saarnaa, Caashay, buur baa lagu dhisay korkii kor aqalka. Balakoonkiisa 60 qof baa ku caweyn kartay. Markaanu xafladaha carruurta iyo qalinjabintooda qabnay, 60 qof baa ku qaban jirnay xaflad. Waayo beer saasa ma lahayn, dhir badan buu lahaa, beer ma lahayn la fariisto, xadiiqad ma lahayn. Balkoonkaasa aad u weynaa iyo laba balkoon oo kale. Guri adduun buu ahaa. Lacag 150,000 oo pound baa lagu jabiyey guriga markii la jabinayay. Maasha Allah buu ahaa. Aqalka waxaan idinkugu sheegayo siduu ahaa, waayo aqalkaas markay islaamaha retireka soo maraan, sawir intay ka qaadaan bay sanduuqa boostada noogu ridaan. Gadaal waxay ku qortay islaan maalin: "Aqalkan mar aan Talyaaniga maraya, magaalada Toscana ayaan kusoo arkay aqal u eg." Saasuu dee aqalka aqal adduun buu ahaa.
Aqal adduun buu ahaa, haye.
Baabuurka markaad parkingka dhigatid, garashka gelisid, 21 salaan ayaad kor u baxaysaa intaadan aqalka gelin.
Wow, haye.
Aqalkii sidii ahaa oo sidii intaasoo lacag la geshay, aqalkii ma dhaqaaqayo, cid rabto ma leh, urisaa dadkii loo saaro. Anigu ma ogi, waxaan u haystaa un aqalkan wuxuu ahaa toddoba qoloo jiifa in caddaanku ay weynaanta ku naceen. Shirkaddii baan ka wareejinay 12kii bilood markay dhammaatay, shirkad kale aan ku wareejiyay. Haddana email baan intaa ku wada xiriirnaa. Carruurtuna magaalada deganaayeen oo waxyaalo badan iyagaa maasha Allah noo qaban jiray. Shirkaddii baa haddana timi, sawiray ka qaaday, portfoliogoodii bay gelisay.
Male.
Waxaa yimi hal nin baa yimi, nin odaya oo rabay inuu shirkadna hoos ka dhigto, korna uu dego. Ninkiina waxaa la yidhi albaabkii marka laga furay uu soo galay, wuxuu yidhi: "Mar kalaan soo noqon, waa mugdiye, waxba ma arki karo." Waa winter weeye hadde. Big Caashaay, aqalkii markuu ku socdo 2 sano, 2 sano oo 14 bilooda, intii horta u dhexaysay ayaan bilaabay inaan Ilaahay isku xiro. Oo si khaasan Ilaahay isugu xiro. Lacagtiina naga dhammaatay meeshii aan joognay, waxaan ku qabanana garan mayno, aqalkiina socon waa.
Mucjiso, haye.
Annagina farxad ma lihin. Caashaay, waxaan sameeyey, Ilaahay xaggiisaan u cararay. Waxaan bilaabay soom. Waxaan soomaa 3 cisho, 2 cishaan nastaa, 3 cishoo kalaan soomaa. Saasaan intaan soon galay ayaan odayga waxaan ku yiri: "Markaad timaad xitaa hayla hadli." Waxaan munaasib hayn sheeko ma jirto, yani ma sheekaysan karo. Tusbax baan qaatay, bahalka yare counterka ah, maalintii 15 jeer oo 15,000 oo istikfaar iyo xawqalad iyo salliga nebigaan kaga bixi jiray.
Haye, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaahay baan isu dhiibay total, Ilaahay baan ku ooyey. Leylka waxaan tukadaa ragcadaan la xisaabin karin. Taraawixii oo kale aan tukan jiray. Balakoon baan lahayn marka xaafadda aan markaa dhiganayn waddanka, balakoonka buuraa naga dambeeyey gadaal. Buurahaasaan intaan balkoonka furo saddexda habeennimaan cirka gacmaha kor u taagtaan raadaa: "Ilaahaygii buurahan abuurayow, aqalkii buurtii quruxsanayd ku yimi, Ilaahay buurtan abuurayow, buurtii aqalkii ku yil waa la iibsan waaye, Ilaah adaa wax walba xukumaa, Ilaahayow arrinta xaggeena miyaanu kugu caasinay? Maxaaraan baynu cunnay? Ilaahayow xaggeenu ka toobad keennaa? Inagu baa khaldan ku leeyahay." Waxaa dhacday saan Ilaahay u baryayay, subxaana wa tacaala u baryayey, baariyo waxaa la igu tusa. Horta gabar baa waxay igu tiri: "Xoolo ku qalbay," tiri, "Maka."
Dhiigga haddaad qofka taqaani Maka xoolo ku qol, dabaxa wuxuu ku fiican yahay, bay tiri, dhulkaas oo kale. Inan bay igu xirtay. Waan diraa, waa la qalaa, sawiraa la iisoo diraa. Waxaan radaa sadaqee, sadaqee, sadaqee. Ilahay albaab uga furay subxaana watacaala. Habeen baa waxaan ku riyooday gabadhii ayaydii oo aqalkayga timi, intii ay gashneed ay gashan tahay. Boorsaduna waxay qabtay jilbaabka isku siidayska, boorsada gudahay ka gashneed.
Haye haye.
Ayadoo koraysa dalcaddii, markaan baakinka baabuurka dhignay maalintaa qura ii timi, oo dalcaddii koraysa oo warqad yaroo afargeysa beerta ku tuurtay baan riyo ku arkay. Waxba kamaan soo qaadin. Cibaadadaydii baan watay, Ilaahay baan la hadlay, Ilaahay baan ku ooyay, Ilaahay baan iska baryay, sidii baan u socday. Habeen haddana waxaan ku riyooday, markaan seexdo oon cibaadaysto kadib fajirka baan riyoodaa. Waxaan ku riyooday gabadhii oo soo gashay fadhi, fadhiyada laba fadhi baan lahayn, fadhiga yar iyadoo soo gashay oo rafafkan yaree, ma aragtaa, gidaarada Ikeyaha laga soo iibsado, Ikeyaha oo gidaarka lagu dhejiyo cadcad, alwaaxyada. Iyadoo intay kacday, intii qabta boorsada, warqad yar kasoo saartay oo rafkii saartay. Aniga raf iguma dhigana aqalka. Gidaarka wax ku dhigan oo wax la saaro saasoo kale iguma dhigana. Halkii baan marka hadlay riyadii. Yartaydaan u sheego, waxaan ku yidhi, "Hooyo, saasaan ku riyooday." Markaas igu tiri, "Waa mucjiso, waa cajiib," bay tiri, "Hooyo, bal natawakal cala Allah, insha Allah." Caashaa waynu joognay, waxba kamaan soo qaadin riyadii, waxba culays kamaan saarin. Waxbaa lagu yeelay, waxba aqalkaaga yaal ismaan oran. Sidii baan u waday, sidii baan u waday, Qur'aan akhriskii baan badiyey, badiyey, badiyey. Weliba Suuratu Yaasiin baan aad u akhrisan jiray iyo juscamaha. Anoo habeenkii oo dhan balkoonkii taagnaa, Ilaahay barye, baryadii badiyey oo soo kacay oo fajirkii laygu adimo oo soonkii xirtay. Marka soon ma jirine, dee sunnada Ilaahay uu soomay inaan ugu dhawaado, uu iga raali noqdo, ayaan sunnadii baan xirtay fajirkii, labadii ragcadood. Sunnadii ragcadii hore markaan tukadaan, sujuuddan aad ugu dheeraada. Sujuuddii markaan, Caashay, saa uga soo kacay, aan kor isri jilbaha qabsoo kor u kaca, unba halkaa caloosha bogga, waxay Soomaalida halka yidhaahdaan, unba waxaa moodaa in waxa igu jiro oo dhan oogada halkaa laga soo saaray. Unbaan iri marka sidii qofkii nafta ka baxayso. Waa intii yareedan soo kacay. Halkii aan ku sujuuday, ilan waa innagaa meesha aan ku sujuudno un indhaha ku hayna markaan tukanayna. Alxamdulilah, halkiibaa waxaa la igu tusay warqadii gurigayga ku jirtay iyo labada kitaabay ku dhex jirto. Wallaahi alcadiim, Ilaahay baa iiga shaahida, waan soomanahay, Ilaahay baa isoo xaadirin inaan arrintaa kelmad beena aan ku darin.
Sax, waa run.
Halkiibaa la igu tusay, waxaa la i tusay macalcaashay rafkii, ma xusuusantaan ku lahaa? Warqad baa riyada la igu tusay. Ilan rafku mitaal buu ahaa riyada eh. Rafku waxa weeyaan
Kabadhkii.
Kabadhkan.
Maktabadii.
Shelfkan maktabadan oo cad, way caddahay. Waana kabadhka Ikea. Halkii ilan waxaa la i tusay Riyaadu Saalixiin iyo muxuu ahaa kitaabkii kale?
Ibn Kathiir.
Iyo may, Ibn Kathiir ma, Riyaadu Saalixiin iyo wuxuu ku dhex jiray isheeg, Saxiix Albukhaari. Warqadii baan arka meesha ku jirta. Waxaan siri, naftaa kaa dhacaysa, salaada ka bax. Haddana waxaan siri, may.
Dhamayso.
Kaama baxayso, tawakal cala Allah. Ragcaddii labaad baan dhameeyey, waan salaamay naqsaday, telefoonkaan qaatay, yarkii baan wacay magaaladii joogay. Wuu naxay. Waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxba ha nixin, weyse qaado, markuu waaga baryo Baqara telefoonka saaro, warqadda aqalka ka soo saaro, gub." Inankii sidii buu sameeyey, warqadii buu soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Hooyo, lighter baan saaray." Inanta uu qabay israaceen lighterkii, warqadii waa dabkii waa la afuufayaa buu yidhi, wuu damayaa.
Haye, xasbuna Allah
Waxaan galnay buu yidhi meel luuqa xitaa oo iyadii baa xijaabkeeda xitaa saa dabeeshii maaragta uga Daday.
Uga celisay.
Dee waanu shi gaarigii baan la galnay. Wuxuu yidhi, warqadii ma gubanayso, dabkii wuu baxayaa, warqadii ma gubanayso, dabkii baa damaya. Lighterkii baa baktinaya, wuu walaacadda way walaacaysaa, ma way shidmaysaa, laakiin markaan warqadii u dhaweyn dabkii baa wuu baktina, walaacadii way baktinaysaa. Wuxuu yidhi marka waan jarjaray, waxaan isku dayay inaan jarjaro. Wuxuu yidhi, waan jarjari weyne, annaga bay nasaraysaaba. Waana warqadan caadiga oo koobiga ah. Haamihii waraaqaha lagu ridayaan ku riday buu yidhi markaan u caali weynay. Waxaan ku yidhi, baaldiyaha, baaldiyo biyo qaado oo xaafadda yaale, Ku akri Suuratulbaqara, mucaawidataynka ku tufa adiga inanta. Beerta meeshii aan riyada ku arkay aan u tilmaamay ku shuba aqalka dibaddiisa. Gudahana Baqaro ku shidoo kaga tag aqalka.
Waayahay.
Wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaaranaya, waaxidun axadun samad. 7 cisho kadib gurigii saddex qoys baa isku qabsaday oo Ilaahay igaga sarreeyo.
Haye, subxaan Allah, Soomaalida isjire.
Anigu dadka wax u eegtama ihi. Inantayda waxay igu tiri, "Hooyo, maad isku xirin sheekada?" Warqadii aqalkii markay ka baxday oo gurigii la quraan saaray, inankii quraan saaray inantii, "Hooyo, toddobaad baa laga joogaa, waa kaa reerka isku laynayo, qof walba kule anaa 100 kuu saaray, anaa 50 kuu saaray." Adigu calaa kulli xaal gurigii sidii ku gadmay.
Haye.
Caashaay, xajkii baan aaday, alxamdulilah. Kadib qur-aan baan isa saaray. Qur-aankii markaan isa saaray, qur-aankii la isaarayey, bartii qur-aanka la igu saarayey markaan qayliyey, waxaan arkay adresskii waxaan sheegay warqadda ku qornaa. Ilaahay baa igaga sarreeya.
Allahu khaaliq, haye.
Warqadda waxaa ku qoran P.O. Box sidaas sida 252, telefoonkii iyo adresskii iyo P.O. Boxkii iyo warqaddii xarigeeda. Xarig cas baa warqadda ku xiran, xarig cas baa warqadda ku xiran unbaa la soo booday qur-aan saarkii.
Subxaan Allah, xayu ladii.
Markaasuu sheekha wuxuu yidhi, "Ka furfur warqadda." Waxaa weliba ay qur-aan saaray oon sheegayaa si waadixa sheekhaas Maxamed Star oo Australia ka yimi oo Kenya iminka qur-aan ku saara dadka.
Allahu akbar, haye.
Adresskii baan sheegay. Naag baa gurigii ii timi, igula dagaashay warqaddii inay iga qaado oo igu tiri, "Warqadda daa, way fiicantay." Intay iskaga kidhigtay wax wanaagsan oo jilbaab cad ii soo xiratay. Sheekhii baan ku yidhi, "Naag baa warqaddii iga qaaday." Waxaan inta qur-aanka lay saarayaan ka hadlaya, waan arkayaa. Haddaad mucjisooyin aadin maqlin, baltan maqla. Adresskii baan sheegay, telefoonkii baan sheegay. Anigu waxaan dee warqadan waxaa ku qoran marka warqadda Allah, Allah, Allah iyo Allahu akbar, Allahu akbar iyo qul wallahu axad, Allahu samad, 300 ah. Anigu war uma hayo, waxaan meeshaan ka arkayaa. Ayadana habeenkii waxaan xasuusanaya markii intaysan warqadda gacanta ii gelinayna, gabadhayna adeertii u sharaxaysa waxay ku tiri, "Warqadan waxaa ku qoran malaha." Markaan hadda iminka gadaal u fikro, waxaan siraahdaa adigay doonaysa inay kuma qashiiso. Xoog bay u hadlaysa. "Warqadan waxaa ku qoran," bay tiri, 300oo qul walla qofkii akhrista Ilaahay wuxuu doonayo buu u fura. Anigu waxa waan u jeedaa inay khuraafi yihiin oo waxaan dee wax kitaab iyo sunno iyo kasoo ororay iyo ma aha. Waan u jeedaa waxana wixiina way iga awood weynaadeen, gacantaan la galo meel baaban dhigtayba. Dib dambena umaan baarin. Sidii aan aqalka u nadiifiyan u kala risteeyan soo qaaday oo labada kitaab dhexdooda u geliyaa igu dambeysay. Caashaay, mucjisadaas ay soo gaartay. Kitaabkii meeshii qur-aanka la igu saaray, wadaadka wuxuu igu yiri, "Sida keliya warqadda kaaga hari karto waa inaad furtaa," buu yidhi, "xargahan casoo la guntay." Xargihii baan ku furfuray qur-aan akhriskii, nacam, maskaxdaydan ka furfuray.
Haa, sax.
Wuxuu igu yidhi, "Furfur, indhaha isku qabo, waxaad akhrisaa maa ji'tum bihi sixr in Allaha sayubdil. Akhri oo badan oo badan badan dheh, qul acuudu birabbi lfalaq akhri."
Xasbuna Allah.
Furfur warqadii. Markaan furfuray bay warqadii iga hartay iyo sheekadeedii iyo iyo inaan dee aan arkoba adreeskeedu wax ku qornaa.
Alxamdulilah. Illa bilcali alcadiim, haye.
Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Gabadhaasi markaan dib u fikiray, horta aniga eeg Caashay, waxaasoo dhan oo isoo maray baanan weli isasin in dhib la ii geystay.
Alxamdulilah, iimaanka qofka siiyo ilaahay.
Dib baan uga fikiro, waxaan iri sabab ay dadku iminka waxay isweydiinayaan sababta ay gabadha warqadda guriga ugu dhigta, gabadha ama u dhiibta, maxay tahay? Gabadhan waxay istiri, gabadhan waddanka ha joogto, Aqalkana way jeclaysatay, carruurtana ha lagu soo cesho.
Ha, ilmaha.
Gabadhanna dowladda weebay ku tiri, de tolkay baan la kulmay bay tiri, dadka aan ka dhashay qabiilkayga waxay ku yidhahdeen reerka unbaa carruurta kuu soo celin karaa, dad shaqaysto oo waddanka ku raagay oo dee dowladda u shaqeeyo weeye, iyagunbay dowladda ku aamintay, iyagun baana kuu soo celin karaa.
Waxba isa siisa. Waxba isa siisa, qalbigeeda wax ku shaasisiiyey.
Marka horta waa bini aadan. Hadday halkaa iga maqlayso way isfahmi kartaa. Waan Ilaahay dartii baan kugu cafiyey. Addoonnimo aad Ilaahay addoon u tahay baan kugu cafiyey oo ogahay inaad tahay qof salaad jecel baan kugu cafiyey.
Maasha Allah, Tabaaraka Allah, maasha Allah.
Anoo Ilaahay ka rajaynaya inuu aniga maalinta arrinta culusta ii fududeeyo ayaan wallahi ku cafiyey.
Wax ka wanaagsan ma jiro intaas ka weyn.
Waan awoodaa, Ilaahay wuxuu i siiyey xaq inaan idhaahdo ma cafino, Ilaahay la hor istaago.
Maya, intaasaa wax ka weyn ma jiro qof aad qof islaamada caafiday.
Xaqaana Ilaahay wuu i siiyey, laakiin waxaan ka jeclaystay inaan Ilaahay dartii ku cafiyo oo aan u qirto inay tahay addoon Ilaahay oo geftay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Oo iyadu hami adduun iyo uu shaydaan wax tusay.
Waa run, waa run, maasha Allah.
Anigana Ilaahay maadaamuu ii hiiliyey, uu Ilaahay iga kor qaaday culayskii iyo dhibkii, baan waxaan aaminay inuu Ilaahay, ma aragtaa, subxaana wa tacaala uu jecel yahay inaan addoontiisana cafiyo.
Maasha Allah.
Sidaasaanan ku cafiyo, walaalo.
Maasha Allah.
Qisadaydana intaasay ku ekaanaysaa.
Alxamdulilah.
Wixii wax dhibaataynayo Ilaahay kaga baqa.
Aamiin.
Wixii la dhibaataynayo, la dhibaateeyo ama la dhibaateeyo, Ilaahay ku carara.
Insha Allah, bidmillaahi kariim. Jasaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa walaalaha dhegeysan doona inuu Ilaahay ku anfaco. Dadka dhibka ku jiray xitaa sidaas oo kale aan uba islahaynba wax dhiba, laakiin wax doonis raba inay maaragtay ku helaan oo ku sameeyaan. Waxaan leeyahay walaalahayo, mar walba Ilaahay aynu ka baqno, mar walba Ilaahay dhankiisa aynu eegno iyo maalinta yoomalqiyaame iyo qabrigii yaraa la jiifsanayay. Si kastaba ha noqotee, Soomaali Maxamedey, ha lays ilaasho, Ilaahayna ha laysku xidho. Intan mar dambe hawada ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.